Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa habeennimadii xalay toole ahayd magaalada Hargeysa ka daahfurtay adeeg noociisu ku cusub yahay guud ahaan deegaanada Soomaalida, isla markaana macaamiisha shirkadaasi u saamaxaya in ay moobiladooda gacanta ku isticmaali karaan SIM card la'aan. Adeegan ayana shirkadda Somtel ugu wanqashay ereybixinta eSIM. Daahfurka adeegaasina waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, maalgashiga, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maamulka shirkadda Somtel, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, Samiir Ducaale, waxaanu sharaxay adeega eSIM.
Waxaa sharaf inoo ah in maanta waddankii afraad ee Afrika ah ee adeegan, maxay ahayd, laga daahfuro inaan nasiib u helay. Sidoo kale waddanka labaad ee, maxay ahayd, Geeska Afrika, waddamada South Africa iyo Nigeria iyo Kenya ayaa adeegan hadda laga isticmaalaa. Innaguna waddankii afraad ayaynu noqonnay. Adeega aynu maanta daahfuraynaa muxuu yahay? Adeega aynu daahfuraynaa waxaa weeye in qofku mobilkiisa uu isticmaali karo bilaa SIM card.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daa'uud, waxaanu faahfaahiyey faa'iidooyinka adeega eSIM ee ay daahfuraysay shirkadda Somtel.
In aan waqti badan gelinay sidii at least aynu uga mid noqon lahayn wadamadaas technologygaas laga isticmaalo. Marxaladaha uu soo maray simku wuxuu ku dambeeyey inuu physicalkii ka baxo oo uu u guuro electronic. Sim cardkii xaguu markaa siduu u shaqaynayaabaa isweydiin leh. Mobilki ma bilaa sim card buu ku shaqaynayaa? Siduu systemkii ula xidhiidhayaa? Qaabkaas oo dhan waxyaalaha qof su-aalaha la isweydiiya laga yaabaa. Sim cardku physicalka ahaa ee markii hore si gaara loo sameynayey ee effort fara badan gelayay ee kharash badan gelayay, waxaa laga dhigay in manufacturekii uu chip yar oo naqan oo aan la dareemi karin uu ka mid dhigo moobiladii lasoo saarayay. eSIMkani wuxuu soo kordhinayaa oo uu si fudud u soo kordhinayaa inaanad qofkii uuna physically u baahanin inuu xafiiskii tago oo uu kaar soo qaato ama kaar loo keeno aan u baahnin, oo isagoo halkiisa jooga mobilkiisaasi inuu ka soo qaado code, QR codekan caadiga soo qaado, soo diro, kadibna systemka lagu configureeyo, sidaa uu systemkii u
Maareeya ku-xigeenka guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Iyo mar saddexaad baa u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta wakhtigoodii iyo timekoodii nagu soo sharfay, nagala soo qayb galay xafladdan furitaanka eSIM card. Maanta eSIM card kaarhka ayaa ka hadhi doona eSIM. Nagala soo qayb galay, wakhtigooda iyo timekoodana nagu soo huray inay nagu dhiirigeliyaan technologygan cusub ee aanu soo kordhinay, iyadoo shirkadda Somtel mar walba u taagan in ay la jaan qaado caalamka oo wixii cusub ay markiiba soo gaadhsiiso waddankeenna iyo bulshadeenna, si ay u noqonno bulsho la socota caalamka oo digital halkay u socoto dee qayb ka ah. Innaga Somaliland ahaanna runtii jaaniskaa dad ka faa'iidaysanaya oo la jaan qaaday baynu nahay. Hadda markay sharaxayeen mas'uuliyiinta shirkaddu, waddamo tirsan ayaa eSIMkan uu soo gaadhay, innaguna maanta waa da'furaynaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta Somtel, injineerada iyo mas'uuliyiinta maamulkaba oo runtii wakhti badan gelinaya si ay mar walba wixii technology cusub ay qayb uga qaataan oo u soo gaadhsiiyaan bulshada ugana faa'iideeyaan maaragtay business ahaanna. Annaguna aad baan ugu
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, maalgashiga, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxayna dhammaantoodba ka marakaceen in adeegan yahay horumar u soo kordhay guud ahaan deegaanada Somaliland.
SIM card la'aan taleefonka inoogu shaqaynayo. Runtii shirkadda waan bogaadinaynaa. Waa wax lagu farxo, waa horumar, waa tallaabo loo qaadayo jihadii saxda ahayd ee horumarka. Mahad weyn waxa iskale shirkadaheenna, injineerada, shaqaalaha iyo xukuumadii kala dambeeyey Somaliland soo maro oo shuruucahooda aan ku adkayn Suuqa xorta ee la sheegay saxda ah halkan ka hirgeliyey.
Waxaynu maalin kastaba u joognaa halabuur cusub, innovation cusub. Waxaana jeclayna inaan ka daalin, mar kastana aynu noqonno waddamada ugu horreeya xagga Africa iyo bariga Afrikaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa u bogaadinayaa Somtel iyo Dahabshiil Group caam ahaan.
Shirkadda Somtel waan ku hambalyeynayaa adeega cusub ay soo bandhigtay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ku bogaadiyey shirkadda Somtel adeegaasi ay soo kordhisay.
Kusoo kordhiyeen runtii, iyadoo tartankan maanta saad la socotaan adduunyadu ay ku socoto tartan ah isgaadhsiinta casriga ah, in eSIM card ay soo kordhiyeen runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo runtii, waana qiimaha iyo maarata dadaalka dadkeenu ay keeneen. Sida hore loo wada sheegay in shirkadaheennii tartan adag ay ku jiraan iyo inay dalka ina gaadhsiiyaan ama ay la tartanno wadannada maaragtay adduunyada ku tartamaya farsamada tiknolojiyada, waa wax runtii aad.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.